Fadhigii 29aad ee kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Puntland oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Fadhigaasi maanta ayaa jedihiisu ahaa dib u eegista xeerka isgaadhsiinta Puntland ay hore u soo gudbiyeen guddida arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee Golaha Wakiilada Puntland. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland oo loo qeybiyey xeerka isgaadhsiinta oo hore loogu soo saaray faafin rasmi ah 25kii bishii 12aad sanadkii 2007dii. Xeerka isgaadhsiinta Puntland ayaa goluhu hore waxa uu ansixiyey bishii 12aad 11keedii sanadkii 2007dii, waxaana guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Puntland ay go'aan ku gaadheen in dib u eegis lagu sameeyo bishii koowaad ee sanadkan. Sidaasna wuxuu ka mid noqday anjidaha kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland ayaa u codeeyey in dib u eegis lagu sameeyo, waxaana codayntaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Mudanayaal, waxaan ku guda jirnay ajantiheennii. Saaka waxaa inoo yaal qodobka 14aad ee dib-eegista xeerka isgaadhsiinta Puntland. Mudanayaal, xeerkani waxaa la hor keenay guddiga joogtada 20kii bishii koowaad 2020kii, waana ka dooday, waxaana lagu wareejiyey guddigii lahaa ee guddiga arrimaha bulshada. Mudanayaal, dib-eegista xeerka isgaadhsiinta wuxuu u baahan yahay in golahu isla qaato. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahu ogolaado in dib eegis lagu sameeyo xeerka isgaadhsiinta, insha Allah bilaa kariim. Taa markaan isla qaadano baan wixii kale ee shaqaa u gudgudbina. Mudanayaal, yaa ogol in dib eegis lagu sameeyo xeerka isgaadhsiinta ee Puntland? Kooramka waxaa fadhiya 40 mudane, 37 waa ogol, diidna ma jirto, aamusna waa 3. 40kii codna saasay ku dhanyihiin. Mudanayaal, xeerka waxaan ku wareejinaynaa guddiga arrimaha bulshada. Guddigu inay ka soo shaqeeyaan inta u dhaxaysa muddada labada kalfadhi. Kalfadhiga dambe xeerku isagoo ka shaqaysan oo diyaara, insha Allah billahi kariim, inay guddigu golaha hor keenaan. Wixii consultanta ay u baahan yihiin na waxay ugu imaan doonaan, insha Allah billahi kariim, shir guddoonka.
Kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa noqday kalfadhigii ugu horreeyey ee Puntland muddo 15 sano ah si joogto ah 29 fadhi ay u yimaadaan xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland, waxaana ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland.
Runtii shaqo wanaagsan ayaynu qabanay, howlo badan oo muhiimana runtii waa qabanay. Waxaan idinku bishaaraynayaa muddo 15 sannadooda waa markii ugu horreysay ee golahu 29 fadhi uu fadhiistay oo la shaqeeyay. Runtii guul bay u tahay mudanayaasha iyo inta joogtay ee soo xaadirtay kalfadhiga kan. Ilaahay idankii horumar weyn oo ballaaran weeyaan. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi kariim, kalfadhiga kan inoogu xiga ee dambe 47aadna inaan shaqada halkaa kasii labanlaabi doono oo shaqo kasii xog leh aan qaban doono. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa xafiiskeena warfaafinta oo muddo kooban shaqaynaya runtii, oo isna aad inoola shaqeeyey. Halwadeennada xafiiska warfaafinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Dhinaca kalena waxaa si rasmiya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland u soo xidhay kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Puntland, kaasi oo soo socday ilaa 15kii bishii lixaad sanadka 2020.
Waxaan maanta aan ilaahay idinkii aan inoo soo xidhayaa kalfadhigii 46aad si official, insha Allah billahi kariim. Waana mahadsantihiin mudanayaal. Fadhiguna maanta waa inoo xidhaya, kalfadhigiina saas inoogu xidhan yahay. Waxaana insha Allah billahi kariim inoo rajeynaya inagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqe inaan iskula soo noqono. Fadhiguna waa inoo xidhaya. Waana mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Koroto, telefishinka caalamiga ee SAAB.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.